Bismillah, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada bulshooyinta Soomaaliyeed, rag iyo dumar, meelaa ku sugantihiinba, maasha Allah, guriyo gobonimo. Waa Cabdisalaan Gentleman, wadaniga Soomaaliyeed, maasha Allah, wadaniga bahda midnimo qaran, guliyo gobonimo. Soo dhawaada, maasha Allah, rag iyo dumar, meel aada dunida dacaladeeda kaga sugantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii caadada ahayd dabcan aynu dadkeena u wacyigelin jirnay, maasha Allah, wixii dalkeena iyo waddankeena iyo geeskaba usoo kordhana aynu ugu farxi jirnay, barnaamijyadeeni taxanaha ahaa ayaan halkan kasii dayn doonaa, insha Allahu tacaala, oo aan ugu talagalay dadka, insha Allahu tacaala, wixii dee Allah raxmaanka uu soo hadeynayo ee waddankooda jeclaanaya ee dalkooda jeclaanaya in Ilaahay kusoo hanuuniyo, ee madaxdoodana ka dambeynaysa. Dabcan madaxtinimadana horta madaxtinimada xagga Rabbi baa laga qadaraa, maasha Allah. Dalkuna hogaamiyuu leeyahay, maasha Allah, ama hogaamiyeyaal waxay iyagu dabcan garan waayeenna odhan maayo qof meelaha isagaan xidiba shaqo u diran hubaasha siyaasadda laadana waa lagu dawaqaa. Qofkaan aqoon bay u baahan tahay, garasho dheer bay u baahan tahay, wuxuu garan kari waayo. Maasha Allah, guriga gobonimo waan salaamaya walaalayaal. U malayn maayo in uu qofkaasu ka, maasha Allah, inkastoo haddana dadka Ilahay dee mid kastaba caqliga ugu dhamaystiray, laakiin dalku mas-uuliyiin buu leeyahay u xil saaran, maasha Allah. Walaalayaal, in yar iga raali hada, barnaamijkeygana hore isaga gelaya, insha Allahu tacaala. Horta siduu maanta u hadlayay wasiirkeena warfaafintu, waan hambalyeynayaa, gul iyo gobonimo, maasha Allah. Dalka la yidhaahdo waddankeena Soomaaliya maanta wuxuu helay hogaamiye, maasha Allah, aragti fog oo ka maqan tahay wax la yidhaahdo cunfi, nacayb iyo wixii lagu soo daalay ee Soomaali haddaynu nahayna dib inoo dhigay ee fadhi ku dirar ku salaysan, waxaasoo dhan meel inaga dhiga. Waxaynu usoo daadegaynaa haddaba heshiisyadan cusub aynu wada galnay dowladda dariska nahay ee Etoobiya. Etoobiya laftigeeda, ummadda Soomaaliyeed ee inta wanaagsan ee wax fahmaysa ama wax fahantaa way garan karaysaa. Hogaamiye da-yar oo dunida, maasha Allah, soo arkay oo xitaa ilaa cashara kasoo bartay meesha lahado South Africa, oo dabcan sida historygiisa ku qorneed dhulka wax kusoo bartay ka mid ahayd meesha lahado Pretoria, oo waayo aragnimo badan uu kala yimid. Dabcan waxaana halkaa hogaamiyihii ama herogii Africa, ninkii la odhan jiray Nelson Mandela, waa meelihii, waa ninka qure hogaaminta Africa lagaga daydab ama all over the world, dunida o dhanba. Waad ogeedaan wixii caddaanku ay ku sameeyeen madowga. Haddana markii uu dibadda usoo baxday, uu soo baxay ama uu hogaanka qabtay, uu yihi: "You are white South African and we are black South African. Let us live together and forget the past, just look forward." Aynu hore u dhaqaaqno, hore u soconno, wixii horeynu ka gudubno. Khudbaddii uu jeedinayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Axmed, ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, waxay ahayd khudbad adduunyada dadka siyaasadda ka faallooda ay u wada riyaaqeen. Aynu iska ilowno Siyaad Barre iyo Mingiste iyo cunfi iyo colaad, aynu wax wada qabsanno. Isaguna wuxuu la yimi weji cusub, aragti cusub, siyaasad cusub. Dalkeenana maanta waxaa hoggaanka haya rag dhalinyaro ah. Allah raxmaanka hadaayo, madaxtinimadana xagga Rabi baa laga bixiyaa, samadaa laga bixiyaa. Waa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo inta ku xeeran ee la shaqeynaysa, maasha Allah. Waxa timi tan dadka qaar ay maalmahan isla dhex marayaan ay akhrisan kari waayeen, siday ay dhigaya heshiiskii ay labada dowladood wada galeen. Dowladda Etoobiya waxay goobjoog ku saxeexday in madax banaanida Soomaaliya ay muqadas tahay, dowladda Soomaaliyana looga dambeynayo, duniduna xeerarkaasi way yaalaan oo waa loo gudbinaya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya madax banaanida Soomaaliya wuu ixtiraamay. Maantana dhammaantood madaxdii Soomaaliyeed, ilaa kuwii xitaa maamul goboleedada qaar halkanoo qariskatuuro jariskaxooro mooyaane, way ku wada raacsan yihiin, waanay wada aqbaleen. Meelay uga baydhaanna garan maayaan. Waxaana arrinkan waxa weeyaan waa investment. Haddaan af Soomaalida ku sheegna, waxa weeyaan maalgelin. Maalgelin iyo saami baa dowladda siina waa different.
Tusaale yar baan idin siinaya, dalkuna waa sovereignty. Tusaale yar oo dhow oo agteena waxa ka dhacaya, maaha inaynu keliya. Horta waxaan jecelahay dadka waxaan adigu maalmahan wax buunbuuninaya saddex qolan ka soo qaada. Anu Soomaali imka in muddaaba halkaasaan activist baan, Soomaalina waa dadkayga, waan ka dhashay, dabeecadoodana waan aqaanaa, nin Soomaaliyana waan, maasha Allah. Horta waa saddex group. Waa gruubada qayqaylanaya, dadka dee iyagu wax fahmaya ama aqoonta ule cilmiyada siyaasiga ama waaqiciga, hadday tahay taariikha xitaa wax ka soo bartay, heshiisyadii Camp David ee Israa'iil iyo wadagelayeen meesha la yidhaahdo Masar oo kale. Dadkaan sheegi maayo, waxaan rabaa inaan in yar tusaale yar idin tilmaamo dadkan meelaha ka qayqaylanaya. Waa saddex group. Group horta iyagu waa sal fudud yihiinoo waa dad iska sal fudud, waa sidan u badanne oo Soomaalidu sidan u badanne waynu sal fududna oo waxba had iyo jeer ilaa farta waaweyn waxaan looga sheego baryeynu yara qalinaa sida sowdhaha oo kale. Horta groupkaasu ma sii fogo oo xoogaa waxa yarahayo salfadeednimo. Dalkuna dee waa dimuqraati, way iska fahmi doonaan insha Allahu tacaala. Marka cadceeduna hortooda ima doonta. Iminka kolley ma fahmi doonaan, lakin dhawaan bay kuwaas fahmi doonaan. Qaar iyagu waxa weeyaan extremist oo iyagu waaba xag jirba, gebigoodaba nacaybkaa ku fogaado. Iyagu waa qolyo nacaybka ama diiniyan ha noqoto oo terroriiskan iyo argagixisadan baabay ku lug leeyihiinba, oo al-shabaabintan iyo waxaan la dagaalamayno ayaaba iyagu taabacsan yihiin oo diinta xitaa khalad fahmin. Groupkaasuna iyagu waa wasaxun wuxuu sheeg mar kastaba oo waa terrorist. Group kalea jira oo iyaguna baasha qabyaaladda la yidhaahdaa ay ku noqotay xag jir oo shaksi nacayb iyo reer nacayb. Horumar kasta xitaa hadduu shiikh caalimo yahay oo muftiya oo aanu qabiilkiisa ahayn ama aanu la reer ahayn, xitaa hadduu aayad daliilin odhanayo waa been. Horta dad noocaasa baa jira oo fara badan oo inagu dhex jira oo Soomaalida ku dhex jira. Waxaasoo dhanna maxaa lagaga badin karaa? Waxaa lagaga badin karaa tallaabadaa maanta ay sameeyeen xukuumadda Nabad iyo Nolol. Hadal yar iyo howl badan waxaynu kaga badin karnaa inagoo gacmaha isqabsanaa. Waa siday Etoobiyaba horumar ku gaadhay. Gurubyada markaa attention iska jira, waan idinku soo celinaya. Group waa terrorist gebigoodba oo waa extremist iyo diintii bay dhinaca kale ka istaageen oo xitaa ma fahansana oo axaadiistan ay akhrisanayaan kama fahmi karayaan xitaa. War nabigeennii Maxamed ha calayhi salaatu wasalaam ayaa mararka qaar diintu waa nasteexo. Gaalada wuxuu la gelayay heshiisyo isagoo eegaya danta caamka oo xitaa u ogolaanaya maxaabiista iyagay ka soo qabtaan, iyagoo ka soo qabta inuu usii daayo, kuwoodana aan laba soo dayninba. Dadna qolo iyagu gaal nacayb unba ku fogaaday oo gaalo hadda dhulka gaaladana xitaa way joogaanba hadday doonaan. Kuwaa iyagu horta halkan naga dhiga, kuwaa iyo kuwa argagixisada dalka dhaqaaq waa isku mid. Qolada kalena waxa weeyaan waa qolo iyaga sal fudud. Qaar kaloo yararo iyagu jaahil, kuwa jaahiliinta iyagu waxaana qaalu salaaman. Anigu kuwa jaahiliinta inta badan lama sheekaysto ee wax iska soo qorqoray far Soomaalida iyo meelahan ku bartay Facebook iyo waa iska illiterate. Kuwa waqti badan kuma lumiyo, runtaa fiican, waayo guruubadan way ka yara sarreeyaan kuwa. Kuwaas waa iska ama ciyaal boobadeen oo haddaad si yaro dabageshid qofkan waxaad ogaanaysaaba inuu ama dhalinyaro yahay oo nin weyn oo qabiilkiisa oo siyaasiya baa khalday ah, waa dadka la khaldo. Tusaale, Etoobiya baan in yar ku yaro noqonaya. Etoobiya run markaynu ka hadlayno Soomaaliya, ma run baa doonaysaan mise been? Etoobiya waa awood aan indhaha laga qarsan karin. Awooddan horta waxay ku gaadheen midnimo iyo wadajir. Hadday yihiinna innaga oo sidan ka adag ayay Itoobiyana burburisa, oo haddaynaan maanta danteena iyo maslaxaddeena garan, Etoobiya maanta weliba dariiqii saxda ahayd bay noo soo martay. Shalay maxaanu ku haysanay? Waxaanu ku haysanay systemkay noo soo martay illegal buu ahaa ee Berbera inay kula wareegto ee Boosaas kula wareegaysa. Soomaaliya waxaad isweydiisaa, shalay adigoo intan ka awood badan ayaa Etoobiya jabhado Soomaaliyeed oo kuwa maanta dalka hogaamiyaasha isku sheegay iyo siyaasiyiinta dadka qabyaalada bara waa kuwa Etoobiya wada cararayay halkaa inaga soo duminayay. Haddaynaan nacaybkan iyo cunfigan aynaan ka tanaasulin, iyaguna waa kuwa maanta ka tanaasulay oo hogaamiyo aragti fog oo hami fog low yimi. Ma u malaynaysaan nacaybka Etoobiya inay dan iyo faa'iido aynu ka helayno horumar ku gaadhi mayno? Etoobiyaan u baahannahay, Jabuuti baynu u baahannahay, dal kasta oo inoo soo mara systemka caalamiga ah ee dunidu isla taqaana ee saxda, waayo dowlad sovereignty ban waynu soo dhaweynayna. Nacayb iyo cunfina adar meel ku gaadhi mayno. Tusaale yar oo kalean idin siinaya, waddanka la yidhaahda Jabuuti ee aynu dariskan ee walaalahanay, Alle ha daayo madaxweynahoodana, Allah Raxmaanka ha karaamayo, shucuubtoodana Allah Raxmaanka ha wanaajiyo, waayo abaal badan bay noo garan oo ganacsadayaasheena inta ugu badan baasaboorka Jabuuti bay Ay ku maraan dibadaha ku maraan. Waxa dhacday, Jabuuti waxay saldhig ka siiyeen ama military base ama dabacanba ciidamo Maraykanabaa waxay degayiin meesha la yidhahda Jabuuti. Waa magaalada Jabuuti la yidhahda. Waa waagii uu madaxweynaha ahaa ninkii la odhan jiray Barack Obama. Waxa dhacday, Jabuuti waxay heshiis la galeen China oo magaalada ahaa Tojoro ayay heshiis kula galeen inay saldhig ka sameynayaan, ka siinayaan xagga badda ee Tojoro. Maraykanku wuxuu yidhi, nin dhulkii istaraatiijiga ahaa Chinaad siinaysaane joojiya, ma siin kartaan. Waa Maraykan oo hadda super powerta, super powerka dunida, waayo dowladdu markay sovereign tahay laguma xadgudbi karo. Intaas oo saldhigna Jabuuti Jabaan bay siiyeen, Faransiis baa marka horeba gacanta ku hayay, Maraykan baa degan, Carabaha hadday doonaan qaar ka degayn oo ay saldhigi ka siiyeen, waxaba way wada siiyeen. Xaaladaasaan intaanan ka bixin baan rabaa inaan idin yara sharaxo. Waxa dhacday, Maraykanka waxay ka gaadhay iyo Jabuuti heer xitaa safiirkii ama ambasadoorkii Jabuuti ee Maraykanka loo soo diray inay Maraykanku 3 bilood ay qaabili waayaan arrinkii daraaddii, oo yidhaahdaan, halkaa Chinaha siinin, annagaa u baahanoo halkaa annagu aanu degno. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kuhi, no, idinku xaqeedu ma lihdin, dowlad madax bannaan baanoo sovereignty ah, intaasaan idinka kariyey, Jabuuti baa anigu idinka kariyey, idinkaa halkan jooga. Macaynkaas ahaa muddo 3 bilooda cilaaqaadkoodu mu wanaagsaneen dhinaca foreign policyga marka la eegayo. Dadka wixii dee wax fahmayaan la hadlaya, maasha Allah, waayo dad iga aqoon badan baan la hadlaa iyo qaar aan isku aqoonnahay iyo kuwa adayga aanan danayninba ee aqoontooda iyagu iska yara gaabanta, iyagana waxbaynu yara sheeganaa bal inay wax fahmaan. Aakhirkii waxaa dhacday dabeedna markii ambasadoorkii adigu ay Maraykanku aqbali waayeen, Ismaaciil Cumar Geele intuu ambasadoorkiibaa Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdiisii dib ula soo hadlay oo yihi, maxaan sameeyaa? Warqadii waa layga qaban waayo ama waa laysoo dhaweynba waayeba, iskaga soo noqo buuri, iyaga u taala. Sidii buu ku yimi. Waa taariikh, true history weyaan ka sheekeynaya. Sidii bay u dhacday. Waa waagii madaxweynaha Barack Obama dalkiisibuu kusoo noqday. Dhowr bilood kadib markii dalku dabcan dee cilaaqaad baa ka dhexeeya, waa la heshiiyey, halkii baa laga sii wada socda. Haddaba wax dal la qaadanayaa Soomaaliya iyo deked la qaadanayaa ma jirtee, dekedaha Soomaaliya investment baa lagu sameynaya. Ninkan Hargeysa ka hadlaya maanta, Hargeysa ka hadlayna, waa nimanka ciyaalka yar brainwash ku sameeya. Shalay waxay lahayn adhi baa la furaya oo Sacuudigan Imaaraadkan kala soo hadalnay adhigii oo Sacuudiga noo furaya. Xaaladdii maanta waxay ku jirtaa dowladdeena Soomaaliya. Wasiirkeena xoolaha ee Soomaaliya ayaa arrinkan galaya, insha Allahu tacaala adhigana dowladda Soomaaliya noo soo deynaysa. Xafiiskii hawada Soomaaliya si toosabaa Muqdisho looga maamuli doona. Waxaanuu ku hadlayna waa beentii. Maanta waxaa ka dhowaa oo isagu at least ha iska yaro cunsuriyadii waxay yaro gasheen ninka la yidhahda Professor Buuba. Professor Buuba baa si saxa u hadlayay. Dekedaha la horumarinaya waxaa dabcan strategically ama geographically marka la eegayo Berbera ku jirta, Boosaaso, Hobyo, Marka. Waa iyagu dowlad maaha, maamuladaa kale unbay la sameeyin, ama Puntland ha noqdaan ama Jubbaland ha noqdaan ama Hirshabeelle ha noqdo ama Galmudug ha noqdo. Weliba wadooyinka ka tegi doona from Berbera waxay tegi doonaan xitaa South Sudan, sida qorshuuya, insha Allahu tacaala waana dhici doonta. Dalkana waa laga xasuuqayaa terrorist oo dhan. Soomaaliyana way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, soona noqonna mayso. Dowlad adag baana timi, hogaamiye waxa yimi aragti fog oo aan u joojinaynin fadhi ku dirir iyo qof dib socod. Waa laga gudbay, dalkuna horuu soconaya. Waxaa iminka la clear laga dhigaya, la nadiifinayaa wadadii from Muqdisho to Kismaayo oo gobolada Jubbooyinka hoose iyo Jubbada Dhexeeya toos adigoo raaxaysanayaad, maasha Allah, ayaad nabad ku tegeysa. Sidoo kale wadada from Muqdisho to Baydhaba, from Muqdisho to, qof baa soo garaacaya maane iga raa qofkan. Halo.
Waari war horta, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, ma igu soo celin, barnaamijka baan ku yari jiraa.
Waay waay, anaa hadhow ama haa wade sooma.
Haa, hayo walaal, shukran, hayo. Marka walaalayaal, waa nin iga weynaan waalanahay, maasha Allah, oo iska ciida waan salaana, maasha Allah. Waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa wadadii ka tegaysay iyadana Muqdisho ee loodhan ka tegaysay ku socotay meesha lahahdo Gaalkacyo, iyadana clear. Dalkuna wuu isku xidhmaya.
Dhulkan la yidhaahdo Sool ee nimankan Hargeysa ka duulayna, insha Allahu tacaala, wadahadal hadday diidaan way iskaga bixi doonaan oo kacdoonkii maantana wuu socdaa, waana iswada raaceen, maasha Allah. Cadiifad iyo qabyaaladana, walaalayaal, waxa ma tarto. Dalkuna maasha Allah hor uu soconayaa. Waxaan kale oo mar kasta Soomaaliya horta warxuma tashiilkuu farabadanya iska ilaaliya. Hadalkii aynu arkaynay iyo heshiiskii saxda ahaa, dowladdu maciyaal baa dowladdu waxa ay garteen kuwan meelahan wax kusoo farxarxariiqee, meelahan ka qaybqayliya dib socodka ee la soo taagaan dalku inaanu dowladba yeelanba oo aanu awood yeelan. War iska daa Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Africa xitaa hindisaha la hindisaya waxaa la doonaya inay yeelato one currency, lacag qura inay yeelato. East Africa o dhanna waa la isku xidhaya, horumarkuna halkaasuu ka soconaya. Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, xitaa dhulkii Eritrea ay ku maraysanayeen waa kaa iminka ninkan u ogolaaday. Siyaasad flexible oo furfuran buu leeyimi. Waxyaabihii horena waa la ilaawaya. Etoobiya waxaasaynu isdili jirnay, qofku ma aha inay bartii hore una taagnaado. Dunidana way ka dhacdaa. Waxaa idin helay wadaniintii Soomaaliyeed baan arkayaayo, ma waxaa idinka baawar batay kuwan meelahan warxuma tashiilka qorismaris soo midhan bayna soo wada dhex galay. Qaar marka hore baan dowladda taageeri jiran oo qabiil ku weynaa ayaad warkiisa dhegeysanaysaa. Shaydaanku intuu hal kelmad soo maqla baa layidhi ayuu ronabo 900 oo kaloo beena ku dara. Waxaan ha dhegaysanina, waa qaar interest iyagoo ay leeyihin watay. Annagoo adar dowladdeedan taageernaa, waanu jecel lahay, way soconaysaa insha Allahu tacaala. Dalku wuxuu gaadhi doonaa waxa la yidhaahdo multi party system, xisbiyada faraha badan, free and fair election baa ka dhici doonta insha Allahu tacaala. Annaga iyo wadaniinta saxda ee xalaasha ee aragtida fog leh, xitaa kuwa la bedelan karo uma baahni insha Allahu tacaala. Sanadada soo socdana, xukuumaddan 4ta sane soo socotana iyadaan u codayn Nabad iyo Nolol. Annaguna hadhow baan tartami doonaa insha Allahu tacaala. For the future, dalkaygu noo wanaagsanaada oo noo dega ayaa annaga nooga qaalisan qabiil hebel iyo shaksi hebel iyo dowlad hebel. Dowladdeeduna waa dowlad sovereignty ah. Dhul Soomaaliyeedna waa war waxa weeyaan warkaasu waa barkumataal, waa war aan waxba ka jirin. Soomaaliya dekadaheeda kuwan meelahan la soo taagan Berbere iyo Boosaasiyo waxaasu heshiis muu ahayn, laakiin heshiiskan wuxuu soo maray systemkii iyo sifadii sharciga ahayd buu soo maray. Weliba waxaa kaloo dheer, cidda investmentka ku sameynaysa waa loo ogoliyay ganacsadayaasha Soomaaliya inay ka qayb qaataan. Looyaro caalamiya baa imanaya, shirkada international companies baa imanaya. Ma aha Etoobiya intay soo carartay iyadu keligeed maalgelin mayso. Marka wadooyinkan la sameynayo, dekedaha la sameynayo, waxaa imanaya looyaro caalamiya, heshiisyo caalamiya oo qoran. Maanta sooma ogidin deyntan Soomaaliya le Soomaaliya deyn lagu leeyahy? Waxyaabaha qaar baa walal jira, heshiisyo caalamiya oo legal baa jira oo UN ka yaala. Deymankiina lagu lahaa maanta ma dafri karno. Haddaan dunida sharci kala hagaajirin, soo maanta Soomaaliya ma odhan lahayn annaga lacag bana laguma lahaba, Siyaad Barre doonta iyo dee Allah u naxariistay madaxweyneyaashii xukuumadii nagu horreeyay. Haddaba waxaa jira dadkan indhabeelkaa baan la hadlaya, inta yara dambaan ku gabagabeynaya, waxaa la ahada international law. Soomaaliya diidi lahayd deymankii lagu lahaa? Ma diidi karo. Xitaa wax allaala wixii hanti dibadda inaga yaalay ina lagama dafri karo, inaguna ma dafri karno deymankii hore. Maxaa inaanu dafrayn? Waxaa jira waxa la ahada international law oo aana daafi karin, oo regulation iyo rules baa dunida ka shaqeeya. Waxbaa la iska qaataana ma shaqeeyo. Jabuuti maxaa badaheeda loo qaadan waaye? Horumar baa loogu sameeya, shaqo abuur baa weliba ka imanaya insha Allahu tacaala. Iminkadana xitaa xukuumaddeena Nabad iyo Nolol sanad kasta waxaa la shaqaalaysiinaya ugu yaraan 20,000 oo dhalinyara oo wax bartay ayaa la shaqaalaysiinaya. Dalku wadaal wuxuu u baahan yahay. Soomaaliya waanu ka daalnay, we are so tired talkative people. Dadka meelaha ka hadlay oral society-ga uma baahin. Dalkuna hore u soconaya maasha Allah. Allah raxmaanka towfiiqda hayna waafajiyo. Horta waxaa qodoba isaguna xafiiskii hawada. Sidoo kale meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, meesha la odhan jiray Tukaraqniyow, xiise dagaal baa laga soo sheegaya. Allah raxmaanka ha kala dejiyo, laakiin way kasoo bixi doonaan nimankaa odayaasha ee meesha dagaalka ku qaaday. Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Guul iyo gobonimo. Dalka halkaasaynu ka wadaynaa dadaalka, dheg jalagu siinay. Ummaddana waxaan leeyahay barnaamijkana sii faafiya, dadka dalku dalkiinana jeclaada. Guul iyo gobonimo. Aad badan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.